Maanta waxaan quwadda saarayno ee aan doonayno inay dhammaadaan waxbaa carruurta amnigeeda in la sugo. 300 oo arday oo 100 ka mid ay habla yihiin oo meel cidlo halkaas habeenkii jiifsanaya wax fudud maaha. Intii laga qoomamayn lahaa, intay dhibaata dhici lahayd, waxaan go'aansannay in deyrkaa la dhammeeyo.
Halkani oo ah deegaanka Gebe ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxaa soo gaadhay Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka ka ah dugsigani boardingka ah ee Geb. Waxaanay saaka kormeero kala duwan ku soo mareen dugsigani iyo sidoo kale xayndaabka uu yeelanayo dugsigani boardingka ee Geb oo uu soo dhammaaday wejigiisii hore. Ugu horreyn waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey halka uu marayo dhismahani dugsiga boardingka ee Geb injineerka gacanta ku haya dhismaha deerkani iyo sidoo kale odayaasha ku dhaqan deegaankani dugsiga boardingka ah ee Geb ayaa waxay yidhaahdeen.
Guud ahaan iminka waxaa qabsoomay 2 kilomitir, waxa hadhay uun waa 600 oo mitir. Intaasna insha Allah kolley dee inaan iyadna dhammaystirno un baanu rajaynaynaa. Kolley dee marxalado badan buu soo maray oo ahaa intii mitirka, macnaha seeska la dhisayo in mitir kor loo dhisay, balliciisu 40 sentimitir yahay. Guud ahaanna intaa ay qabsoontahay tahay 2000 oo mitir.
Waxaa kasoo qayb galay berigii dhaweyto meesha la yidhaahdo Fadhuxun oo wax keenay. Weli tuulooyinka kale waxba lagama hayo. Shalay tole doctoorka lahaa war dadkii baadiyaha xataa arigii xooli meesha maxaa wax lagu soo darsan waaya lahaa. Kulley waxaan leenahay dadka deegaankan ee tuulooyinkan dugsigan u dhisan yahay ee ardaydu wax ku baranayaan, ardaydu way daayacnayd, baraxa ay seexanayeen, meesha waa xeeb, dabaday seexan jireen. Hadday dameero jiidhaan iyo hadduu dad waalani meesha wadada marayo iyo haddii si walba, sidaa darteed dhibtaa darteed isagoo doctoorku ka duulaya amba wasiiru ka duulaya ayaa waxaa la sameeyey in deyrkii isla gartay in lagu xidho. Deyrkuna waa deyr aad u weyn, mashruuc aad u weyn weeyaan. Waa 2600 oo mitir oo intoo 1000 la dhiso mitir mitir dhagaxa lasoo dhiso, seesa ballacuna 40 yahay, haddana la rabo in dusha laga saaro mitir iyo barbira ah xadiid dusha laga saaro, foundation shuba oo kaabadana iyo foundation kaabadaa leh. Marka hawsha aad u ballaaran, dadka deegaankana waxaan ka leenahay hawshaa in lagala qayb qaato.
Dadku waxaan maanta ka dalbanaynaa inay hawsha intii qabsoontayna way qabsoontay, intii kalena way dee hadhan tahay oo inaa laga cid walba oo meel joogtaa oo dadweynaha iyo beelaha iyo xoolo dhaqatada iyo cid kasta oo meel joogtaa inay kasoo qayb gashaan u baahannahay. Hawshaasi aad bay u ballaadhan tahay. Waxaa la daryeelayaa ciyaalkii oo laga qarinaya waraabayowga iyo xawayaanka iyo waxyaalada badan ee dhulka hadda iska adeegaya. Marka annagoo beesha Geba waxaa hawshaa qabsoontay waa maalintii waxay khudbaddu ku baxday bay ahayd inay degooyin degmaayinka oo dhan ay ka soo wada qayb galaan, nin walba uu dhagaxa uu qaato oo nin walba dee dhinaciisa qabto. Maanaa helin kuwii dadkii badnaa ee deegaanada yaallay, maanaa helin. Waxaas loo jajabayaana waa ciyaalada meel kasta ka yimiday, ilaa iyo Gargaara, ilaa Lughaya, ilaa iyo Geerisa, ilaa meel kaste, Fadhi Xun, meel kasta ka yimaadeen.
Dayrku uu socdaa, waxa weeyaan wax badanina way hadheen, wax weli beerihii ka soo qayb galayna ma jiro. Waxa weeyaan dee imika ma dhammaanaya, howlo badan baa hadhay. Waa inaad dee laga soo qayb galaa. Waxa weeyaan degmooyinku sidii ay sheegeen, waxa weeyaan waa inaa laga hawl galo oo laga soo qayb gala deed. Waxa weeyaan ciyaalkana waraabaha laga xidho.
Cabdirasaaq Iidleh oo ah guddoomiyaha boodhka sare ee dugsiga boardingka ee Geb oo isaguna dhankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaanu u qaybinay saddex weji. Wejiga koowaad wuxuu ahaa kaaseeskaa, waxaan u jeedaa deyrkaa la dhigayay oo ahaa dhagaxa la dhigayay oo 1 mitir ahaa. Waxaa ku xiga foundation in lagu xidho oo maxaanku dhahday kaabada iyo bira loo sameeyo, dabadeedna biraa lagu taagayaa si uu deyrku markaa intii loogu talagalay u gaadho oo 3 mitir ku dhoweyd. Markaa wejigii koowaad ayay wax yari ka hadheen oo ay hadhan yihiin 650 mitir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa labada wejiye kalena inay sidaa iyo si ka fiican noogu dhammaadaan. Waxaa kaloo dadka soo ka qayb qaadan karaanu leenahay meeshaasi way u baahantahay in laga qayb qaato. Waxa weeyaan waa baahi maanta muhiima, markaa waana sadaqatuljaariyo. Qofka maanta deerkaa wax ku darsadaa $1na ahaadee, dee weligii intaa uu dhisay oo dhan ajarku wuu soconayaa. Markaa waxaan leenahay ha laga qayb qaato insha Allah. Intii ka soo qayb qaadateena mar labaad iyo mar saddexaadba waa loo baahi qabaa, waanad mahadsantihiin. Waxa weeyaan waxaan leenahay insha Allah inagu waan guulaysanaynaa, hanan dhiiranano. Deegaanka dadka degan ee weliba magaalada Geb degan Waxaan aad ugu mahad celinaynaa inay waxaa duruuf oo dhan ay dhabarka u dhigteen. Waxaa kaloo halkaa ka qayb qaadatay degmada Fadhi Xun oo lacag ahaan ku keentay iyo degmada Garbadadaro shaqaaladadii ay ka joogaan, laakiin degmooyinka kale oo dhan dee iyaga laftooda waa loo fadhiyaa. Marka insha Allah intaana waxaan rajaynaynaa inaynu maalin maalmaha ka mida dhammayno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ugu baaqay qurba joogta ka soo jeeda deegaankani iyo sidoo kale dadka ku dhaqan gobolka Awdalba inay ka qayb qaataan dhammaystirka xayndaabkani dugsiga boardingka ee Geb ee wejigiisii hore uu soo dhammaaday.
Maanta waxaan soo siyaarinay deyrkan oo maalintii iigu dambeysay dhagaxdhigii ay ahayd. Waxaan u maleynayaa 2 bilood horteed meelahaas ayay ahayd dhagaxdhigii. Markaa maanta waxaan soo siyaarinay deyrkii oo saddex meelood laba meelood dhammaadeen, ya 22%, 22, 25 baa ayaa hadhay. Waa iska dhammaanayaa. Meeshan baahi baa taalla. Dadka hablaha iyo inamada iskuulka ku jira baahi bay qabaan, baahi amni bay qabaan, baahi waddanka meeshan inay hore u mariyaana bay qabaan. Dee innaga inoo baahan yihiin in la caawiyo. Iyaga mas-uuliyadda saaran inuu maanta kala hadalay waxa weeye inay maskaxdooda dhisaan, inay quwaddooda saaraan, inay maskaxdooda dhisaan oo wax bartaan ayaa iyaga mas-uuliyadooda tahay. Dadka kale, ciddii wax tari karta, waxaan weydiisanaynaa inay nagala soo qayb galaan dhismaha deyrka. Iskuulku weli ma dhammaano, meelo badanoo dee nolol ma dhammaato, nolol iyo ixtiyaajaadkeedu ma dhammaadaan. Kolley marba waxbaa dhimano, dee saasaa adduunku ku dhisan yahay. Laakiin maanta waxaan quwadda saarayno ee aan doonayno inay dhammaadaan waxbaa carruurta amnigeeda in la sugo. 300 oo arday oo 100 ka mid ay habla yihiin oo meel cidlo halkaas habeenkii jiifsanaya wax fudud maaha. Intii laga qoomamayn lahaa, intay dhibaata dhici lahayd, waxaan go'aansannay in deyrkaa la dhammeeyo. Waanu dhammaanaya. Intii ka qayb gashay waa u ducaynaynaa. Wax kaloo ammaan bay mudan yihiin iyo duco. Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Dad badan oo dhiiran baa jira oo subxaana wa tacaala Ilaahay wax wanaagsan ka filaya, inay wax qabtaanna diyaar waa. Intaasuunbaa nolosha adduunku ku socota. Inna way fikirtaa, inna kharashkay keentaa, in managementkay gashaa, waxay maamushaa, way hirgelisaa, way dhaqan gelisaa wixii lasoo saaray. Marka inaad iyaga ka mid noqoto qofka halkaa naga dhegeysanayo ayaan kaa filaynaa. Waxaanan ballan qaadanaa wixii aad soo dirto in halkaa la gelinayo oon meel kale la gelinayo, kobtaa la gelinayo ayaan kaa ballan qaadana. Horena waanu xaqiijinay, haddana waan idin ballan qaadaynaa waxay aad bixisaan inay gidaarkaas gelayaan laguna socodsiinayo. Waa xasanaad socda weeye, waa sadaqa jaariya weeye. Sheekhi baa halkaa inala jooga. Waxaan idinka filaynaa rag iyo dumar halkan ciddii joogta iyo ciddii dibadda ku maqanba, baaq baan u diraynaa inay deyrkaa nagala soo qayb galaan, iskuulka dhismihiisa nagala soo qayb galaan. Shaqooyin kaloo fara badan baa na sugayo. Ardaydu jaamacaday u baahan yihiin. Jaamacadaha lafteeda imika waxa ka baxay 54 baa ka baxay. 54kaasi jaamacaday u baahan yihiin, waana dad imtixaankii in wanaagsan keenay, laakiin qaar aan iska bixin karayn baa jira. Dadaalkeeda waxaan ku jiraa jaamacadaha inay ardaydaan iska bixin karayn ay wax ka qabtaan oo ay scholarship siiyaan. Idinkana waxaa idinka filaynaa haddaanad weli ku darsan, adeeroo ku soo darso. Mootadaasi waa mootada iskuulka, wax ku darso ilaa iyo markuu bilaabmay wax ku darso. Tareenkaa dhaqaaqay weeye, yaa ku darso ayaan ku leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, deegaanka Geb ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal.